Munaasabadan oo ah munaasabad xil wareejina, annagu kaalintaanu ku leenahay waxa weeye inaanu maragna ka noqonno waxa lala kala wareegayo. Wasiir dowlihii hore, wasiir, waa mahadsan tahay. Wasiirka cusubna waxaan leenahay, wasiir, soo dhawow. Aad iyo aad baa umahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Marka ugu horeysa, saaxiibkay Maxamed Cabdiqaadir oo aanu muddo hadeerto 6 bilood, 5 bilooda wada joognay, oo aanu weliba si aada u saaxiibnay. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay, saaxiib, weli maynan kala tegin de ni waa nala joogtayo de waa raggaagii iyo wasaaraddaadii iyo meeshaa joogtay, weli waa noo joogtaan. Wasiirka cusub, wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda, waxaan leenahay soo dhawow, aad baanu kugu soo dhaweyneynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Wixii insha Allah aanu kula qaban karnana waanu kula qabanaynaa, inaanu ku toosino sidii aniga lay toosiyey dee adigana aanu kuu toosino insha Allah waa ku dadaalaynaa. Wasaaradduna waa wasaaraddaadii.
Sanan kadib, waa munaasabad xil wareejin. Horey baanu shaqaalaha soo aragnay oo iyo wasaaradda oo dhan, agaasimayaasha guud, agaasimaha guud iyo xisaabiyaha guud iyo wasaaradda intaanu soo rakarnay waanu isniray. Munaasabadani waxa weeye keliya inaan soo dhaweeyo walaalkay Cabdirasaaq, kusoo dhawow wasaaradda maaliyadda. Insha Allahu waxaan ku rajeynayaa inaad shaqadaas si hufan oo wanaagsan aad u gudato. Waa ka mahadnaqayaa mar labaad wada shaqayntii madaxda wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda iyo tiimka aan wada shaqaynay. Waxaana codsanayaa in wasiirka loola shaqeeyo sidii lila shaqeynayay iyo si ka wanaagsanba. Wasiirka, soo dhawow.
Wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, xisaabiyaha guud, hantidhowrka, agaasimaha ku-xigeenka dakhliga iyo agaasimaha xiriirka golayaasha, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa aad baan u dhowahay. Maxamed walaalkay oo iga horreeyey wasaaraddan kasoo shaqeynayaan, aad baan ugu mahad celinayaa soo dhaweyntiisa iyo xilwareejintu ii sameynayo. Insha Allah anigana waxaan ballan qaadi doonaa inaan si dhow aan wasaaradda uga shaqeyn doono. Kuma cusbi shaqada dowladnimada, wasiirnimada iyo shaqada Puntland. Waxaan kasoo bilaabay aniga Karaani, agaasime waaxeed, ilaa iyo taliye madaxweyne, ilaa aan golaha xukuumadda soo galay. Ilaa asaaskeedina waxaan kamid ahaa dadkii soo joogay. Marka nin shaqada ku cusub maahi. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu shaqadan noo fududeyn doono. Kolley dhammaantiinna waxaan rajeynaya insha Allah inaan si fiican uga shaqeyn doono. Dad badan oo wasaaradda aan aqaanay, sida Cumar oo kale, ila long time ilaa mas naqaanay, ninkan was naqaanay, ragaa kale was wada garanaynaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in Ilahay noo fududeeyo. Aad mahadsantihiin.